Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan oo maanta nagu soo boqday magaalada Berlin wuxuu nooga warrami doonaa maanta shirka kan ay meeshan kaga qayb galeen wuxuu yahay. Bal noo faahfaahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka maanta aanu kasoo qayb galay wuxuu ahaa shir ay qabanqaabiyeen hay-ad Jarmala oo la yidhaha African League, oo loogu talagalay in lagu kulmiyo shirkadaha ganacsiga ee Somaliland iyo kuwa Jarmalka. Marka waxaa magaca shirka wuxuu ahaa Somaliland German Business Day ama maalinta ganacsiga ee Jarmalka iyo Somaliland. Shirku wuxuu dhowr jeer dib uga dhacay diyaargarow xumo ka dhacay xagga Somaliland oo laba jeer oo hore uu dib u dhacay. Taasi waxay sababtay in shirkadihii la filayay inay yimaadaan ay intoodii badnaa maqnaayeen oo shirkado badan aanay kasoo qayb gelin, iyagoo sabab looga dhigay inay ku talageli kari waayeen imaatinka iyo dhicitaanka shirka. Marka shirka qabanqaabadiisa waxaa lahaa hay-adda iyo wasaaradda ganacsiga Somaliland, qayb ahaana wasaaradda arrimaha dibadda. Marka xukuumadda waxay soo dirtay wafdi, labadaa wasiir baa hogaaminayay, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka ganacsiga. Waxaa kaloo la socday guddoomiyaha hay-adda ganacsiga Chamber of Commerce-ka iyo sharaa'ig fara badan oo Somaliland ka yimi, inkastoo ilahaayeen qaar badanina fiisayaashii bay dhibaato ku gaadhay. Guud ahaan shirku wuxuu dhacay si wanaagsan. Ujeeddada waxay ahayd in la kulmiyo bal si loo eego fursado ganacsi oo isku xidhi karaa Somaliland iyo Germany. Shirkadaha qiimiyo qaarkoodna si fiican bay u sameeyeen presentation ama warbixino wanaagsan iyo meesha ay wax la marinayaan. Si gaara waxaan xusi karaa Telesom iyo Dahabshiil iyo shirkado dhismo iyo sharaa'ig kale oo iyaguna runtii energy-ga ka hadlayay. Marka dee waxni waa bilow, dhamaystirkiisu dee waxay noqon doonaan wixii la kala qaato contacts ama xidhiidh iyo in cid waliba ciddii ay isku xidhmi karayaan ama wax wada qabsan karayaan ay markaa dambe soo wada xidhiidhaan. Waana shir bilowa, kani markii koowaad buu noqonaya, koley kuwo kale ka dambeyn doona haddii la yidhaah. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu xusay in ka dambe insha Allahu lagu qabto Somaliland. Hadday saas suurto gashana waxay noqon doontaa arrin aada ugu wanaagsan, waayo sharaa'ig fara badan oo dalka gudihiisa iyo maanta aan helin fursad ay ku yimaadaan ayaa heli doona. Marka way fiican yihiin shirkadaha barnaamijyada caynkan oo kale ah in la xoojiyo, mana aha inay dib u dhacaan iyo in la dheersado mide, waa inay waqtigooda ku dhacaan. Haddii ay dee waqtiga iyaga noqoto insha Allahu tacala in anagu talada qabanana, arrimaha ganacsiga iyo waxay noqon doonaan kuwaanu anagu aada u xoojino haddii la yidhaah, si aanu u furfurro ganacsiga Somaliland, ganacsataduna u helaan haddii la yidhaahdo fursado ganacsi oo ay kula samayn karaan xiriir ganacsiga caalamka.
Kaa dhex galo, ma is leedahay maadaama aad xisbi ahaan adigu aad ka socotay dhanka Wadani, qeybta mucaaradka xisbiyada Somaliland, dhanka kale xisbiga saddexaad UCID yaa ka socdaad marinaysaa markaa maanta?
Mar dambe waxaa soo galay Faysal oo aad mooday inuu safar deg dega ku yimi, waxoogaa uu joogay isaguna markii dambe u baxay.
Waan gartay. Hay-adda Jarmalka ee maaragtay maanta waxaan ku arkaynay meesha sawirkii lasoo bandhigay inay already qaybo Balligubadle magaalooyin ku saabsan iyo magaalooyin kale oo Somaliland bariga dhinaca bariga xiga inay already soo baadheen oy soo qiimeeyeen wixii ku baxaya, hay-ado badanna ay hore u tegeen oy hay-addani ka mid ahayd. Qaybaha energy-ga ee Somaliland laga hirgeliyey meelaha qaar la sheegayna ayagu gacan ku lahaayeen. Ma dalkoo dhan ba mise waa meelo gooniya?
Waxna waa mashruuc, waxna waa ganacsi. Taa aad arkaysay ee Balligubadle inanku uu sharaxayay waxa weeye mid ganacsi oo shirkad ay sameeyeen dhalinyaro Somalilandera oo Jarmala iyo nin le company Jarmala ayaa u yimid Somaliland si ay u eegaan bal fursado ganacsi. Dee markaa waxay tijaabooyin u qaateen suu sharxayay Balligubadle oo ay soo qiimeeyeen tirada dadka ku nool, leyrhka ay helaan ee leyrhka ay u baahan yihiin, si ay ugu noqoto meel ay dadka uga dhigaan tusaale inay wax ka hirgeliyaan, deetana ay ku raadiyaan cid ganacsi oo gudaha ah oo wax kula geli karta.
Ma ahayn mashruuc sideedu looga fulinayay.
Su-aasha u dambaysa ku weydiina waxa weeye, hay-addu waxay sheegtay in ay wadamo badan oo Botswana iyo wadamada galbeedka iyo koonfurta Africa ay already ka hirgeliyeen, mashruucanna uu hirgalay. Ka Jarman hay-ad ahaan, hay-adda ay dirsadeen ee meeshaas macnaha ka shaqeynaysay, ma laga yaabaa siduu ninkii ka hadlayay meesha mas-uulka ah hay-addana uu sheegay in ay already ka bilaabi doonaan Somaliland, ay Soomaaliyada kalena gaadhsiin doonaan say sheegayeen? Ma laga yaabaa markaa in marka hore arrintani Somaliland ku koobnayd, mise already macal waa arrin sii dhaafi doonto Soomaaliyada shana lagu wado?
Maya, iyagu caalamka oo dhan bay rabaan inay ganacsi ay gaarsiiyaan energyga oo solarka ah. Marka kuma koobna Somaliland, meel kastoo ay ka helayaan oo ay gaarsiinayaan. Waxayna siiyeen waxay ahayd dalal badan oo Afrikada Galbeed iyo Afrikada Dhexe iyo Afrikada Bariba ah, xataa qaar baa Jabuuti wax gaarsiiyey. Marka way rabaan haddii ay arkaan fursado ganacsi oo uga hirgeli kara Somaliland, waxaanay rabaan inay isku muujiyaan marka hore meesha ay yidhahdeen Balligubadle baanu geenaynaa oon wax ka sameynaynaa. Waxay raadinayaan waxa weeyaan cid ganacsi oo gudaha ah oo wax la gasha oo wax la yeelata, si ay ugu hirgelin karaan iyaguna technology u geeyaan, dadka guduhuna ay ganacsigii u yeelan karaan.
Su-aal xagga siyaasadda ku saabsan idinka dhexdiina xisbiye ahaan ayaan ku weydiinayaa. Xisbigii aad kasoo tegtay UCID halkuu xaalkiisu maraya waan ognahay. Faysal Cali Waraabe wuxuu ka digi jiray, uu odhan jiray Somaliland inaan mideeyo, isku keeno ayaan doonayaa, oon dadkana walaala ka dhigno, oo aniguna maadaama xisbiyada ugu da-weyn aan joogo. Lakiin imika waxaa la arkaa isagoo microfoonka haysta oo ka hadlaya waxyaabo yacni qabiil iyo wax noocaas ku saabsan. Arrintaas ka xisbi ahaan iyo ka Xasan Mataan ahaan, maadaama aad meeshaas joogi jirtay, sidoo aragtaa?
Waxaanu arkaa Faysal Cali Waraabe inuu yahay carqalad Somaliland dhex taala. Waa xisbiga ugu daaweyn, waa runtii. Hore wuxuu sheegay baktiga oo xalaalo ah inaan anigii Jamaalow nimi oo aan anagu xisbiga soo saaray. Xisbiga wuxuu kasoo baxay magacayagii iyo hantigayagii iyo taageeradii shacabka ay nagu siiyeen, laakiin uu baal maray ballantii iyo cahdigii u galay iyo ku-talagalkiiba inuu xisbigana u heliyo, isaguna magac ahaan, maadaama uu laba jeeroo hore dhacay, isku heliyo xisbigu xisbi talada qabta noqda ayaanu ku dadaalaynay. Laakiin xisbigii baanu ka badbaadin kari weynay isaga. Waa nin xisbiga u haystaa fijaan lagu qarafaysto ama lagu maxabsado, laakiin aanay ka go'nayn hogaamin iyo inuu dal wax ku taro. Faysal afku ka yidhahdaa Somaliland baan wax tarayaaye, waa waxyeelo Somaliland taala. Waxa uu ka sameeyeyna waa waxaad arkaysaan inuu ilaa shalay ka sheekeynayay khaayinimada uu sameeyey ee uu ku sameeyey Jamaal Cali Xuseen.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan Mataan.